Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u dirayaa ummadda muslimiinta ahi meelay joogaanba sanadka cusub ee Islaamka awgii ee 1445-ka. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir ayaa waxa uu u qornaa sidani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1445-ka Hijiriyada awgii uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ah ee dacalada dunida ku nool, isagoo ku tahaniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaan ba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ku dulqaado xanuunka, intuu caafimaadka qabtana uu u siyaadiyo, intii dhimatana waa la naxariisto. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta Islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ba u rajeynayaa in sanadkan cusub uu la kowsado barwaaqo iyo horumar, sanadkan sanadkiisana uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidiiq Cali, Bulsha TV, Hargeysa.